Ognahay brobaganda in suuqa la soo geliyey oo laleeyahay Habar Jeclo qurba joogtoodii qolqoljoogtoodii baa wada hadlay oo suldaanka guud bay taageereen. Wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Wax isu yimi iyo wax wada hadlay annagaa qurbaha joogna oo guddida badbaadada Habar Jeclaa. Wax alaale wax ka jiraas ma jiraane, waa brobagandadii Heeganaasdheer. Wax dagaal oo aanu ku soconnaa ma jiro. Maxamuud Guulad arrinkiisaasaanu annagu qaadanay oo aanu ku shaqaynaynaa, nabadaasaanu ka shaqaynaynaa. Taa Ceel Afweyn lahayne laga riday iminka Biciidi iyo Sacad Yooniskii ina Biixiyena Kaahin iyo Salmaan Yuhuud baa ka dambeeya. Wax dagaaloo Habar Jeclo ku socotaa ma jirto. Waxaa la wareegay guddida badbaadada Habar Jeclo, suldaanka guud ee kumeelgaarkiina waa aniga. Wax allaale wax dagaaloo ka dhacaya ma jiro, wax dagaaloo ka dhacaya ma jiro. Nimanka munaafiqiinta ee doonaya dhiigga Habar Jecle inay ka baayac mushtareeyaan, ee Salebaan Qodax ka mid yahay, ee halkan nagaga tegay ninkii communitiga Somaliland loo dhiibay jinacu ku baxay ee aan idinka sheekaynayay iyo waxa ay wadaan, wax ka jiraa ma jiraan. Annagaa joogna. Wax allaale wax si kasta way yeeleen oo inay qaadaan ururiyaan bay doonaan, annagaa joojinay oo carqadalaynay meel walba oo ragga guraya sheegayna. Wax allaale wax Habar Jeclo dagaal ku socdaa ma jirto. Habar Jecla nabad bay u baahanta, degaankeedana inuu gubto uma baahna. Ina yaroo reer galbeedi inuu gurigayga gubo isna mashaariicda qaato, shaqa Ilaahay kuma lihin. Waxaanu ognahay in maayaradii yararaaye Burco iyo kii Hargeysa loo soo dhigtay oo la yidhi iskuulkii Germany baa la iibinaya si dhaqaalo loo helo dadka la isugu diro. Waxaan uga digayaa reer Burco, iskuulkii Germany qalabkiisii oo reedi iyo wixiisii u Jigjiga Yar baa laga dhisay, gidaarkii baa lagu soo noqday in la iibiyo. Xere digaag bay noogeen waxaasoo dhan Hargeysa. Marka waxaa laleeyahay maayaro kale oo nala shaqeeya yaan waxaa u qabanaynaa. Waxaan idinka digayaa oo Habar Jecle uga digayaa, isugu kaalaya beydka nabadda. Garxajis iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa inay ka hadlaan nabadda, ka shaqeeya nabadda. Waxaan ahayn annagu ka shaqayn mayno. Ogaada, nimankaas waa borobaganda suuqa la soo geliyey. Aalad baanu fadhinaa, aalad waxaanu u soo fuullay aaladan inaanu gaar ka hayno. Waxaanu nahay guddidii raacda reebka, raacda reebka, guddida nabadda wadda. Cidday sor taagtaanu eegaynaa. Bal waa hebel ninka colaadda wado. Waxaynu ogeyn kii uu u tegay, kuwii labadii bahawal ee u tegey suldaanka guudayna xaal baanu ku siinay, iyagoo ku shaqaynaya qorsho ina Kaahin uu wato kana wato inuu Solomadow iyo nimanka la yidhaahdo Axmed Faarax iyo nimanka la yidhaahdo Cumar iyo reer Yonis inuu dabgeliyo. Biciidana wakaa dabsiiyeydii Biciido wakaa maray gaadhi dhuxula qaadaan, maray dad laayaan, halkaasaa Biciida maraya. Isagu tiisu waa rogmad weeye. Marka Boqor Buurmadow hadlaba boho yaa wax samaynaysa, waa si aan nabadi u xidhmin. Laakiin se annagu waxaan ka soo hor jeednaa waxa dagaalka wada waa ina Kaahin wey, waa ninkaa baha wale istijada cabba wey ee marba ay faalinayaan wey. Run baanu idiin sheegaynaa, wallaahi gowra laale meelaan ahayn inaanan odhanayn nimanka layaa Khaalid gala afkeeday kala haysan weyd. Solomadowna hadday joogsan weydo, ballanka Ilaahay raggii lahaa baan Qorilugud keenayaa Dhulbaanta. Waxba yeynaan been isu sheegin, annagaa hor taagan. Bal ciddii la mari lahayday kaaleediyo awowgaa siidhigan wallahi Dhulbaanta ugu dhufanaya. War maxaa beenta loo sheegaya, loo gabgabanaya? Waxa laale wax qurba ahoo shiray iyo qolqoljoog tugtay annagaa joogna. Waa annagaa kii sunta waday halkaa ka sheegayna inuu abaabulayo Salebaan Qodax uu abaabulayo. Annaga idin sheegnay isagoo cabaadaya halkaa codkiisii laydin soo geliyey cabaadaya. Marka waxaan uga digayaa, wax qolqol joog iyo qurba joog Habar Jecloo isu timi ma jiraan. Yaan indhaha iyo dhagaha las tirin been. Meel Habar Jeclo isugu timina ma jirto. Waa munaafaqad, waa brobagande. Wax laale wax jiraa ma jiraan. Waxa wada Heeganaasi Dheer, Heeganaasi Dheer baa wada. Haddaa annago, haddaa annago. Marka waxaan idinka digayaa, suldaanka guud ee kumeelgaarka Habar Jeclo waa aniga weyn. Cid kale oo Habar Jeclo ka hadli karta danaheed ma jiro inta la helayo ummaddii taytalkan lahayd ee xalaasha ahayd ee aan qasriyana siisan, munaafaqa gaariyana la siin, 20,000na la siin. Annaga idiin sheegin halkaasay maraysaa. Markii horena meesha gantaalaha qasriga yaraa loogu dhisay baa sheegeen lagu sameeyey. Annaga idiin sheegana intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.